Guddoomiyaha shirkadaha maraakiibta ka wakiilka ah, Khadar Xasan Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo wakaaladda dekedaha ee Somaliland. Khadar Xasan Nuur oo arrintaasi sharaxayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Khilaafkii markaa ka jiray xagga dekeda iyo qolooyinka maraakiibta, kolley sida dadweynuhu ay wada ogyihiin ama ay ka wada dheragsan yihiin, khilaafkaasi muddo kooban ayuu wuxuu ka jiray dekeda Berbera. Khilaafkaasi markaa waxaa u dhexeeyey Somaliland Port Authority ama maamulka dekeda Berbera iyo wakiilada, maxay ahayday, maraakiibta konteynerada iyo maraakiibta kale ee Berbera kusoo xidhata. Waxaan rabaa uun dadweynaha inaan u sheego dee aadka uga urursanaa ama ka walaacsanaa arrintan, gaar ahaan dadka customerska noo ah ee alaabahaan usoo qaadnay aan u keenno dekeda Berbera, in khilaafkii markaa la xaliyey oo khilaafkii markaa lasoo afjaray maanta, oo runtii meel dhexana la isugu yimi, is-afgarad fiicanna markaa runtii laga gaadhay. Waxaana runtii doonayaa halkan in aan dee mahadnaq gaara uga jeediyo cid allaaliya cid kasta oo runtii, maxay ahayday, gacan ka geysatay in markaa khilaafkaasi meel dhexe la isugu yimaado xalismaan, oo markaa ay ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ama badhasaabka gobolka, oo runtii hawshan dee intii habeen iyo intii maalin la wada hadlayaba runtii aan ka seexanin, oo hawshaa runtii aada uga howlgalay sidii markaa dhinacyada khilaafku uu ka dhexeeyo markaa la isugu soo dhadhowaan lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii, maxay ahayday, shirkadda DP World, maareeyaheeda Suba, oo isaguna markaa runtii aada iyo aada isugu howlay sidii markaa khilaafkan loo soo afjari lahaa, oo isaguna runtii, maxay ahayday, dadaal dheer arrintan ka galay. Iyo waxaa sidoo kale iyaguna runtii dee mahad gaara iyagana aan usoo halkan uga jeedinayaa labadii daraf ee markaa khilaafku ka dhexeeyey ee ahaa shibileynada iyo maamulka dekeda Berbera, oo runtii labada dhinacba tanaasul fara badan marka ay muujiyeen, xalkuna uu noqday uun in dee maaragtay qaranka Somaliland la wada ilaashado oo wax walbana qarannimada laga horreysiiyo, danta shakhsigaana iyo interestka gaarka ee qof gaari leeyahina aan la eegin, waxaasoo dhanna dhinac la isaga leexiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.